Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeye jawaawiistii kusoo duushay dhulka barakaysan ee nimcada iyo barwaaqada iyo macdanta iyo dheemantu ka buuxdo. Jawaawiistii kusoo duushay ee lagu qabtay, qalabkoodii lagu qabtay waa kuwan. Kuwaasay dalka dhagar kaga gelayeen oo ay macdantii doonayeen inay kula baxaan dalka, ayagoo hubkaa u adeegsanayey wax magarato u dhalatay dadka dhulka leh. Kuwo kale oo kusoo duulay oo aan u dhalan dadka deegaanka ayaa iska kaashanayey buurta macdanta Ilaahay dhigay ee dheemanta Ilaahay dhigay. Kaydkii ugu dambeeyey ayay lagu soo qabtay, jabhadda dib u xoreyntu ku soo qabatay labadaa qori iyo qalabkii aad aragtaan oo idiin muuqda oo ah kii ay macdanta kula baxayeen. Dhammaan si sharaf leh oo karaamo leh oo jabhaddu ay ku duushay oo nabadgelyo ah bay dadkii dhammaan gacanta ugu dhigtay. Gaadhigiina waa kan, waa kaa gaadhiga ay wateen, gaadhiga ay wateen weeyaan, waa kan gaadhigaasay wateen. Waxay ahaayeen afar nin, waxay iskugu jireen dadaan deegaanka ku dhalan iyo kuwo u dhashayba oo jawaawiis oo u adeegaya cadowga. Dhagaxaantiina waa kuwan aan ku qabannay faldambiyeeda ay gacanta kula jireen ah. Waa kuwa dheemantii dalku iyo dadku, waa kuwa waxaa lagaga faa'iidaysanayaa macnaha mustaqbal la'aanta dadka deegaanka haysta. Waa kan, waa kan, haa, waa kan. Daraawiishtii baa qabatay saaka, howlgal qorshaysan bay ku qaaday. Waa kuwa qalabkii aad aragtaan, hubkii ay ku adeegsanayeen. Way iscaabiyeen oo way la dagaalameen daraawiishta. In badan bay risaastooda ay kor uga qaadaysay daraawiishtu. Ugu dambeyn waxay ku guulaysatay inay gacanta iyaga iyo hubkoodiiba ku dhigto, iyadoo wax dhibaato ah ayan dhex marin oo fara badani. Waxay damceen inay la dagaalamaan, way u suurtageli weyday cadowga iyo cadow kalkaalka soo raacay inay tooda ka fushadaan buurta barakaysan ee macdantu ku jirto. Tira ahaan alaabtu waa tan iyo taya ahaanba, qalabkoodii waa kuwa, gaadhigoodii waa kan. Caddayntu cid kasta oo ay kaga jirto, ama gaadhi qabiil baa la qabsaday ama gaadhi hebel reer hebel baa la qabsaday, cid kasta oo ay tuun kaga jiro waa kuwa. Adeer, waxaanu ku soo qabannay jabhadda barakaysani waxay ku soo qabatay faldambiyada iyagoo gacanta kula jira.